Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Si koo waxaan u fiirin doonaa taxanaha noo socday Hunter, Sunil Shetty hogaamiye kee labada xalqa ee ugu dambeeyay. Dabcan waxyaabaha iska dhihi doono iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta gelinka hor la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, Hunter waxaan ka daawanaa Bila Media oo dabcan labadii xalqa ugu dambeysaan ka daawaday iyo xalqadii hore markii laisku daray saddex xalqa ayay noqonaysaa. Waxay noo joogtay xalqadii kuwaa Sunil Shetty oo baxar galay oo dabcan naagtii loo xilsaarnuu soo dilay asiga lagu nabay, kadibna islaantii nafturuq la siiyey. Kadib annaa wuxuu la kulmaa dhibaato badan, waxaa bursanaya Rahul Dev saan ka warqabno. Garab wuxuu ka helaa markii dambe gabadha lagu magacaabay Esha Deol ayaa dabcan dambi baare iska dhigay journaliste ah, laakiin ujeedo gaar ayay leedahay. Sunilna wuxuu ogaanaa sheekad inay culus tahay, waxaana garab siinaya saaxiibkiisa askarigii dabcan labaad ee daacadda ee Karanvir Sharma oo ay saaxiiba yihiin. Laakiin ogaada, Sunil xaaskiisa way isku dhacsan yihiin. Sidoo kaleetana dabcan askariga daacadda way asiga caawinaya ayaaba xaaskiisa saaxiib la ah, mana ka warqabo oo qayaano kale dhanka familkana u haystaa. Odaga problem badan dabcan dhexduu kaga jiraa. Xalqada saddexaad markii la fiiriya, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan la guda galaa markay ugu xasaasantay oo ku aadan in Sunil uu gacanta ku dhigayo gabadhii sharqoolka u geysto, lacagta siisa oo dhaa shan laga qaado, waxaa tahay qof lacagta jecel ee islaantaas isoo dil. Naagtiina dabcan looga hormaray la dilayo, qoftaasuu gacanta ku dhigaya. Sidoo kale Rahul Devna wuxuu u socdaa qorshe ahaan siduu Sunil gacanta ugu dhigi lahay. Waxaa kaloo dabcan xalqada saddexaad qeybkee markii la fiiriyo Sunil Shetty oo dabcan loo sheegaya xaaskiisa gurigeeda inuu imaaday askariga Rahul Dev oo kadibna baaritaan uu ku sameeyey xariifkii intuu ku qabta meel baakina siduu u garaacay innaba caadi ma ahan. Highlightka marka xalqada saddexaad waxay noqonaysaa Sunil wuxuu hadda gacanta ku dhigay furaha ku aadana dembiga loo haysto qof ka dambeeya, waana gabadha dabcan lacagta siisa dhaha naagta soo dil. Qoftaas markuu qabtay xalqada dhammaanaysaa. Asxaabta qiimaha badan, marka haddaa Hunter daawanaysa waxaa u daawataa Sunil Shetty oo dhalinyaro camal u dhaqmaayo, orodka uu sameynayo, actionada uu sameynayo, dialogue uu adeegsanaya, rafaadka dhexda uu kaga jiro, innaba caadi maha. Saa darteed marka one man show aan taxanaan dhihi karaa in muddaa waa Sunil Shetty. Waxaa soo laab sagaashamaadka haddaan idiin qayaxo si kooban oo filimada intuu hogaamiye u qabto shaashadda aana ka maqnayn, door kastana qaadana. Marka odayga waxaa haysta problemo kala duwan, saaxiibkiis Lila aaminsan yahay oo xog kasoo siiya booliska ku kalsoon yahay, haddana xaaskiisu saaxiib leeyahay kama warqabiyo. Askarigii kale Rahul Dev cadow ku yahay, dabcan cagta cagta u saaraa, kiis uusan gelin waa loo haystaa. Esha Deol ka caawinaysa ujeedo kale leedahay, laakiin hadda waxay u muuqataa dabcan xalqada saddexaad oo noo dhammaatay in odag uu helo furihii uu ku ogaan lahaa kiiskan dhex baxarka ku jiro cidda ka dambeyso. Marka aragtidiina ka dhib taxanaha Hunter halkaas ayuu noo maray. Xalqooyin kale markaan daawan waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Waa dabcan taxane xiiso badan, xalqooyinka ugu dambeyna aad u xiiso badnaa, actionada iyo khiyaanadii waxyaaba isdaba yaalo. Dhankayga xalqa kasta waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey bar. Waa dabcan waa xalqooyin igu socdo, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Asxaabta daawadeen nala falgala, commentii kasoo dhiibta. Kolley aniga hadda meel laga daawado Telegram waxaas ma aqaan, laakiin gurigan ku daawadaa Bila Media soo fasiraan, kadibna receiverada haysana magaalada Muqdisho qofkii joogane filimka Hunter wuu daawan karaa. Marka asxaabta daawatay nala falgala. Annaa isbaagan dhankayga dhiilaa odag wuu soo laabta, wuxuu sameynayna innaba caadi ma ahan. Bal markaanaan soo qaadana ciwaanka ugu weyna maanta gelinka hore jir waxay tahay Natural Star Nani ayaa kusoo biray darajada 2 milyan ama 2 million club ee laga gaaro waqooyiga America, kadib markii filimka Dasara 2 milyan lacag doolarka Mareykanka kasoo xareeyay waqooyiga America. Waa markii ugu horreysay Nani darajadan uu gaaro film. Sidoo kaletana filimkiisa haatan muddo 10 cisho ah, waa 12 maalmood dabcan exactly, ganacsigiisa wuxuu marayaa 110 karoor worldwide gross. Saa darteed marka Nani hawada saro maraa, filimkiisa super hit ayuu noqday, sababta ee 110 karoor ayuu dabcan soo xareeyay dibad iyo dal. Shareka laga waa 61 karoor, 49 karoor lagu iibsaday, 12 karoor faa'iida Dasara laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka super hit. Darajada Nani uu raadinaya ku aadana 2 million clubne hadda wuu ku biiray oo dhankaasi waqooyiga America ah. Bal aan soo qaadano aflaanta reer Telugu ee dabcan 2 million club gaareen waqooyiga America. Nani wuxuu hadda iska barbareeyay Nitin iyo kale. Marka la fiirsho wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dhalinyaro markaa soo qaad kamid Vijay Deverakonda iyo rag waxaa jiro Varun Tej oo levelka dhexa ahaayeen oo dabcan u suura gashay inay gaaraan darajada 2 million club. Naanina liiskaas ayuu ku biiray. Laakiin sida guud markii aan fiirnay aflaanta Telugu, Bahubali The Conclusion wuxuu soo xareeyay 21 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America marka la joogo, luqad kasta lagu daawado. All time record waa Hindi oo idil lama gaari karo. Triple R wuxuu soo xareeyay 14 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Bahubali The Beginning wuxuu soo xareeyay 6.86 milyan, adi almost 7 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Ala Vaikunthapurramuloo kusoo xigo Allu Arjun 3 milyan, waa 3.63 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Rangasthalam wuxuu soo xareeyay 3 milyan iyo bar doolarka Mareykanka uu sameeyey dabcan ninkii ahay Ram Charan. Waxaa ku xiga Bharat Ane Nenu, Suldaan Mahesh Babu sameeyey 3.41 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Saaho ku xigo Prabhas oo 3.2 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Waxaa.
Ku xigo Srimanthudu oo Suldaan Mahesh Babu sameeyey oo 2.88 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Sye Raa Narasimha wuxuu soo xareeyay 6.2 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa sameeyey odagii ahay Chiranjeevi sameeyey. Mahanati oo filimkan dabcan door uu ku leeyahay actorka lagu magacaabo, saaxiibada, Vijay Deverakonda, laakiin Keerthy Suresh markasta lagu amaano levelka dhexe, filimkana ugu darajo sare, 2.59 milyan doolarka Mareykanka kasoo xaray waqooyiga America jilayaasha levelka dhexe. Pushpa qeybta koowaad wuxuu soo xaray 2.48 milyan waqooyiga America. Geetha Govindam oo dabcan hogaamiye u Vijay Deverakonda wuxuu kasoo xareeyay 2.46 milyan. AAA oo dabcan ahaa filimkii jaceylka ahay oo Nithiin sameeyey, Triple A, asigana wuxuu soo xareeyay 2.44 milyan. Waa filimada dabcan levelka dhexe, atoore hogaamiye kee 2 milyan waqooyiga America gaaray. Qaa'idii number 150 Chiranjeevi sameeyey, asigana wuxuu soo xareeyay 2.44 milyan. Bheemla Nayakan soo qaadan karnaa, Pawan Kalyan sameeyey, filimka 15aad oo dabcan darajada 2 milyan ka tilaabay oo 2.43 milyan soo xareeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Waltair Veerayya oo sanadkan soo baxo oo Chiranjeevi sameeyey oo 2.34 milyan gaaray. Sarkaru Vaari Paata Mahesh Babu sanadka hore sameeyey, asigan 2.34 milyan ayuu soo xareeyay, 17aad ku jiraa. Saripoola Neekevvaru isla suldaanka sameeyey wuxuu soo xareeyay 2.28 milyan. Aravinda Sametha oo Junior NTR sameeyey wuxuu soo xareeyay 2.18 milyan. Fun 2 oo Fun and Frustration wuxuu soo xareeyay 2.13 milyan, kaalinta 20aad uu ku jiraa. Vida asigana wuxuu soo xareeyay, dabcan uu sameeyey Varun Tej, 2 milyan iyo wuxuu soo xareeyay 74,000 oo doolarka Mareykanka. Radhe Shyam wuxuu soo xareeyay 2,067,000 oo doolarka Mareykanka. Agnyaathavaasi wuxuu soo xareeyay 2,066,000 oo doolarka Mareykanka, Pawan Kalyan sameeyey. Nannaku Prema oo uu sameeyey dabcan actorka lagu magacaabay NTR wuxuu soo xareeyay 2,022,000 oo doolarka Mareykanka. Dasarana wuxuu noqonaa filimka 25aad ee Telugu iska leeyihiin oo gaaray 2 milyan oo doolarka Mareykanka lacagta nadiifka ah, wuxuuna ku gaaray muddo 12 maalmood. Saa darteed marka waa 25ka filim ee Telugu taariikh ahaan 2 milyan iyo ka badan soo xareeyeen. Naanina haatan darajadan uu ku biiray actorkan oo uu baadi goob ugu jiray. Intaasaan kaga gudbeynaa. Waxaan soo qaadan karnaa Ravanasura Ravi Teja filimkiisa 4 Days. Maxaa u suuragal maalmaha shaqada markii la gudagalo? Hoosu dhac weyn ayuu sameeyey. Telugu shareka lagala isniintiisii koowaad wuxuu ahaa 50 lakh, sidoo kalena wuxuu kasoo xariyay 95 lakh ayuu kasoo xariyay, xitaa 1 karoor ma uusan gaarin. Marka khalaas, Ravanasura u dhamaatay, ma badbaadaya sida hadda muuqato. Muddo 4 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 14 karoor, waa 13.85 karoor. Shareka laga helna waa 8.82 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan 4 Days wuxuu maraa 18.90 karoor. Qoryaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor iyo bar, ayadoo markoo lagu iibsaday 23 karoor. Saa darteed waxaa u dhiman 12 karoor iyo bar, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Marka Ravanasura sida hadda muuqato wuxuu noqon doonaa filim ka fashilmay oo Ravi Teja guulihiisii dahabiga soo idleenayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaaba Sai Dharam Tej back uu soo laabtay filimkiisa Virupaksha. Waxaa laga soo bandhigay fariin cabsi iyo khayaano iyo tafaaful iyo isku jirto adduun adduun. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u muuqdaa Sai Dharam Tej inuu ku xarakeyn doono fariintiisa la commercial ma ahan, waa mid ka hadlaysa waxyaabaha dabcan sixirka iyo waxaas iyo cabsi cabsida tuulada ka jirtay, waxaas waxaan loo jeedin ayaa lala dagaalamaa, waa khayaano iyo wax magical isku jiro oo aan la fahmi karin. Si kastaba ahaata filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 21ka bisha Abriil oo dabcan bisha aanu soo bixi doonaa 21keeda. Waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Karthik Verma Dandu, sidoo kalena waxaa tirisha kuwaadka gabadha lagu magacaabo Samyuktha. Marka Virupaksha goosgooskiisa kolley maa goosgoos commercial, waa cabsi iyo qayaani, waxyaaba tafaaful tafaaful isku jiro. Wuxuuna soo bixi doonaa sida hadda muuqato 21ka bishaanu soo baxa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qayb ka ah megastar Salman Khan lagu dhegan yahay, sababtoo filimkiis Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wax kastoo isugu toosan yihiin. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan, five star la siinaya, laakiin wuxuu mudnaanta siin waayay qolyaha writerska. Ilaa hadda meel uu ku sheegay ma jirto sheekada filimka yaa qoray, yaa isku dabarida oo sheekada qoray, xaqiraada uu ku sameeyey. Salmaan Khan tiimkiisu waa isku imaadeen, xaflad weyne bamba ay ku qabsadeen, goosgooska lasoo bandhigay. Kadib markii la daa goosgooska waxaa lagu soo qoray qof kasta, director hadduu ahaan lahaa, producerkii, kuwa VFX ka sameeyeen, kuwa dabcan visual promotion ka sameeyeen, wax kasta meesha lagu soo qoray, kuwa dabcan dhisaanka labiska sameeyeen, marketingka lasoo qoray, la taliyaasha lagu soo qoray meesha muuqaal goosgoos markuu dhamaada, laakiin waxaa laga waayay writers. Saa darteed waxaa le Salman Khan Zee Studio maxay maagan yihiin oo dadkii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan qoran dialogue Salman Khan ku hadlaya sheekada isku dabarideen, maxay xaqiraad ugu sameeyeen? Kolley Sallu asiga ka jawaabi doono. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 21ka dabcan bishan Abriil ayuu soo baxaa, toddobaadka Ciidul Fidriga. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Pathaan all time record ayuu ka sameeyay dhankaasi Nizami Andhra dhulweynaha Telugu, sababta wuxuu kasoo xaray 50 karoor ayuu sare u dhaafay lacagta nadiifka ah markii laisku daro af Hindi iyo af Telugu versionka. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya filimada aanan Telugu ahayn Avatar: The Way of Water, kaasoo 70 karoor lacagta nadiif kasoo xaray dhankaas markii la joogo Nizami Andhra. Wuxuu garaacay Brahmastra iyo sidoo kale Avengers: Endgame oo 35 karoor Telugu kasoo xareen oo all time record haysteen filimada aanan Telugu ahayn. Pathaan waxa uu sameynaya wax caqli Geli kara ma ahan. Wuxuu ka sara maray 80% filimkii Dangal oo taariikh ahaan ahay filim dabcan laga leeyahay Bollywood ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya dhankaas Nizami Andhra. Waxaa la dhulweynan haatan wuxuu u muuqdaa suuqiisa ganacsiga si waalin uu soo laabtay. Salman Khan waxaa leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan si weyn kaga faa'iideysan doonaa toddobaadka Ciidulfidriga, maadaama muslimiinta ay ku badan yihiin dhankaasi Nizaam marka la joogo. Haddaba shabakada Box Office India waxay leedahay filimka lagu magacaabo Pathaan lacagta nadiifka ah Hindiga keliya wuxuu soo xareeyay 38 crore, inta kaletana wuxuu ku keenay dabcan af Telugu ayuu ku keenay. Sidaa darteed filimka labaad ee kusoo xigay taariikhaan lacagaha ugu badan kasoo xay dhankaas Nizami Andhra oo Bollywood iska leeyihin af Hindi lagu daawadana waa Dangal oo 21 crore soo xareeyay. PK wuxuu soo xareeyay 20.72 crore. Sultan wuxuu soo xareeyay 19.62 crore. War wuxuu kasoo xareeyay Telugu 19 crore. Padmaavat wuxuu kasoo xareeyay 18 crore. Sanju wuxuu kasoo xareeyay 17 crore. Bajrangi Bhaijaan wuxuu kasoo xareeyay 16.91 crore. Tiger Zinda wuxuu kasoo xareeyay 16.47 crore. Dhoom 3 wuxuu kasoo xareeyay si diiwaan gashan 16.43 crore. Sidaa darteed marka Pathaan sababtuu dabcan u noqday all time blockbuster waxay tahay scorekii lacagaha Dangal lagu qaatay gobollo badan record uu ka sameeyay. Hadda marka la joogo Delhi oo kale iyo Uttar Pradesh wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay 100 crore kasoo xareeyo oo record uu ka sameeyey. Nizami Andhra score uu ka sameeyey. West Bengal xitaa maalinleed Box Office India maqaale kasoo daba anigaan arkin, laakiin gadaalan ka arkay oo record uu ka sameeyey. Waa filimkii ugu horeeyay West Bengal oo xarun u tahay dhankaas iyo Kolkata oo kasoo xareeyay 30 crore lacagta nadiifka ah. Shah Rukh Khan waa boqorka Bengaaliga aan la gaarin. Waxay leeyihiin dabcan Mithun Chakraborty iska haysan jiray circuitkaas ama gobolkaas oo boqorka ah. Haddana waxay leeyihiin waayihii Mithun markuu calanka dhacay SRK ee dabcan West Bengal iska haysta. Marka inta badan gobolada Hindiya markii la dhaho circuitka laisku raacsiyay ilaa 13 gobol laisku raacsiyay dhanka ganacsiga aflaanta ahaan, Pathaan waxaa le almost 70% scoreada gobolada wula wareegay, waana sharciyada film uu ku noqon karo all time blockbuster. Labada sifo wuu buuxiyey, dhanka gobolada scoora badanna wuu la wareegay, dhanka lacagahan recordkii Dangal wuu la wareegay. Saas ayuu ku noqday marka Pathaan all time blockbuster. Ugu dambeyntiina shabakada Box Office India filimka Bholaa ayay soo qaateen oo hoosudhac kala sameeyey maalmaha shaqada markii la guda galay. Isniintiisii labaadna filimkan wuxuu keenay sida hadda ee Box Office India soo daabacaysa lacag gaarayso 1.25 crore. Wadarta guudna filimkan wuxuu marayaa 65 crore bar. Box Office India waxay toddobaadkiisa labaad markuu dhamaystay filimkan waxay u badantahay 70 crore inuu keeni doono, ilaa wuxuu haystaa wiig kale uu sii gidmi doono. Kadibna waxaa meesha la wareegi doona haddii la gaaro 21-ka bishan Salman Khan filimkiis Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Ajay Devgan mashruuciisa haddii uu dadaalo waxaa laga yaaba inuu gaaro 80 crore. Si kastaba aad 80 crore Bholaa kuma filno, wuxuu noqon doonaa filim guuldaraystay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin filimkii ahaa dabcan Gumrah asagana wuxuu qaatay Isniin aad iyo aad u liidato. Aditya Roy Kapur filimkiisa wuxuu keenay 50 lakh oo keliya 4 maalmo. Filimkan wuxuu kusoo xaray 4 crore bar. Hoosu dhac wuxuu sameeyey 55% ka badan. Toddobaadkiis kood waxay u badan tahay filimkan 6 crore meelahaas inuu keeni doono. Cimri ahaantiis xitaana ma gaari doono 10 crore. Gumrahana wuxuu noqday filim burburay maadaama laga rabo inuu soo xareeyo ilaa iyo dabcan 60 crore iyo ka badan, ayadoo 50 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.